Soo dhowow Cabdisalaanow. Cabdisalaan, ma arkayse safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maxaa ku soo beegay wakhtigan, iyadoo la kala guuray oo dagaal xabadda la isku lisaayo Hawiye iyo Diglaw Mirifle? Xamse ma Hawiya? Maxaa ka galay?
Horta macalin, waa ku salaamayaa, akhyaarta kalena waa salaamaya dhammaan meelay joogaanba. Salaan kadib, horta wax yar baan ka hormarsanayaayo. Muxuu ahaa, waxaan usoo qabsaday 5000 oo la geynayo Baledogle, muxuu ahaa, ama muxuu ahaa, Yaaq Bari Weyne, iyo hubka hadda aad sheegto oo sharpshooterka. Horta macalin, oo halgan baa ku jirtaa, halgankaa ku jirtidna waxa weeyaan dagaal sidiisaba waa dhagar. Sembery arrimaha sirta ciidanka meelaha publicada waa codsi aan kaa codsanayo, macnaha maadaama aniguona khabiir ku ahay xaggaas ciidamada, lama sheego muxuu ahaa hubkaad haysatid iyo ciidankaaga tiradiisa iyo arrimaha militariga, laakiin si guud waa u dulmari kartaa. Laakiin waxaad haysatid iyo dowlado waxaad ka heshay iyo waxaasoo dhan, xataa meeshii lagu bixinayay hadda matalaan oo kale waxaa loo soo bandhigi waayey arrin sir oo ciidan weeye. Marka lama soo bandhigo Etoobiya xataa hadday bixinayso sir ciidan weeye, intaasaan siinay, waxaasaan u dhiibnay oran mayso. Ama dowladda mainland markay kala wareegayso wixii lama soo bandhigayo, hiding weye, waa wax waa la qarinaya. Marka waxyaaba la qarinaya in banaanka lasoo dhiga ma ahan, muxuu ahaa, waana militarinimada iyo systemka ciidan. Ciidan oo dhanna wixiisu waa dhagar iyo sir weeye. Marka taas horta waa taas. Waxaan usoo noqonaynaa Xamse. Xamse waxaa la rabaa inuu idin hododeeyo. Xamse waa doqon. Marka doqontaas waxaa laydinku soo dirayaa inay idin hododeyso oo xaggana laga wado, la yidhaahdo dowladdii baa maslaxad raadinaysa oo dowladdii baa Baydhabo ka degto, ra'iisul wasaarihii baa tegayo, xaggana dagaalka laga hurinayo. Baledogle iyagaa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeyey Amiin Jeesow. Amiin Jeesow meeshii buu dhexfaya, dembi ma leh. Marka waxaa la rabaa yaa soo abaabulay Amiin Jeesow ciidanka, yaa meesha ku abuuray, yaa waxaynaya, yaa meediyaha ka hadlay? So Amiin Jeesow ma hadday rabaan marka lagama hadlayo, lama orayo dagaalkaa la joojiyo, muxuu ku baaqi mayaan. Muxuu ahaa Xamse marka meeshii oo laysku dhayo dhiiggii daadanayo, hadduu Baydhabo ka degay waa hododaynu idin hododaynayo, yuusan idin hododaynin. Muxuu ahaa, ballan ma laha oo nin ballan oo wax gacanta ugu jiraan maahan, nin wax kala og maahan. Tolkiisoo Daaroodusan waxba ka goyn, Ugaadeenbuusan waxba ka goyn, muxuu ahaa, reer Cabdulluusan waxba ka goyn. Nin digsiga Xasan bariiska u karinaya weeye. Marka waxa weeye ninka wuxuu rabaa inuu biyadii ku shubo, wuxuu gooyana male. Ha dhegaysanina, dameer hadle ha ka soo qaadinina.
Waay, laakiin haddii madaxweynaha Soomaaliya Hawiye ay ku dheheen Baydhabo aad, arrinta way cuslaatay iyo deji, uu yidhi anuu ma aadi karo, macnihii Aadan Madoobena uu iska diiday, uu yidhi anigu Hawiye inaan u shaqeeyaa lai arkaa, waan ku ceeboobayaa, ma aadayo. Sababta Xamse macnihii loo soo diray uu haye u yidhi maxay tahay? Sow nin Daarood matale maaha?
Daarood ma matelo, anaa kule soo horena waa kugu sheegay. Isagaa na matelin, kuwa wasiirada baa na matelin, kuwa baarlamaanka baa na marin. Annagu nin digsi leefleefayo, digsiga Xasan dhaqaya, annaga kursina nooguma fadhiyo, noomana maqnaa. Magaca Daarood buu wataa, laakiin Daarood dee doqontaas jilbaha dheerdheero sidii qalowlihii halkaas aan waxba kala ogeyn oo muxuu ahaa annaga nama matelo, nooma joogo, ra'iisul wasaare nooma ahan, muxuu ahaa, dhul aan leenahay ma imaan karo. Maxay ahayd toy, maanaan dirsan, maanaan jixin u dhiiban, muxuu ahaa, walaa isaga, walaa kan arrimaha gudaha ee isagana skin moska, walaa kan xunkan Fartaag oo amniga ay ku tilmaameen, waxaasoo dhan, walaa kuwa xildhibaanada waataan kule waa soo duugnay, waxaasoo kale, waxaasoo dhan qashin meesha jooga wey. Annaga waxa weeyaan nin digsi leefleefaya annaga waa iskala weynahay, sharaftayada ka weyn, karaamadayadaa ka weyn. Muxuu ahaa, inaad soo dhaweysaan oo ra'iisul wasaare tidhaahdaan baaba dembiin kuwa xaqiiqada runta marka laga hadlo. Midda kale waxaan u hambalyeynayaa Puntland. Annagoo shacab aanu hadlayno taageersanay mainland, maamulkii dowladda Puntlandna way taageertay. Maxay ahayd toy, federaalka in la wada difaacana hadda muxuu ahaa Puntland waa ku taageertay. Marka annagu hiil iyo hooba, maamul iyo shacabba waa idin garab taaganahay. Oon meeshaa ku aragtaana gafuurka ku dhufto, annaguna gafuurkaanu ku dhufanayna.
Waaya.
Halo.
Cabdisalaanow, ma arkayse macnihii muxuu ka bedeli karaa Xamse meesha?
Wuxuu ka bedeli karaa male. Weli meel wax ka qabtay maaragtay? 3 sanuu meesha joogaa, muxuu bedeli karaa?
Ma ninkan xataa waxa weeye labadan fiiri, kan uu madaxweynaha iyo isaga labadan isma dhaamaan. Kana kaasna waxa weeyaan maxay haytoy, qof baa cararay, mayd baa cararay, keer baa waxeeyey, waxaasuu dadka ugu qofeeya.
Aad iyo aad, Cabdisalaanow, ku soco.
Maxay haytoy, guri meel ninka haystaa waraago intii lasoo qoro baa loo keena, waxaa la yidhaha halkaan halkaan saxiix. Niman baa ku shaqaysta. Marka nin lagu shaqaysanaya annaga intuu qaato nooma maqlaa, ra-iisul wasaare nooma, Daaroodna ma matalo. Ogaadeen hadday rabaan xaaqeen, ra-iisul wasaare nooma aha, namana matalo, muxuu ahaa, waxna nooma yeerin karo. Waa ninkii lahaa shalayto Ilaahay baan kugu dhaashee nin lagu shaqaysto. Dani baa ka hor taagan, waa lasoo diray hadalkaa loo soo diray. Dani baa ka hor taagan, boqolaal shaqaalaha waanu shaqo siin lahayna, Dani baa ka hor taagan oo adigii baaba weel dhaqaye, maaniga nin weel dhaqayaa shaqay siinaya.
Way Cabdisalaanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Warka deg dega hadda soo galay, magaalada Muqdisho jidadka waa la xiray. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, warka sidaan xalay usoo qornay weeye, Baydhabo ku wajahan yahay. 8 sanitar oo stateka Maryland ah Muqdisho way ka baxeen, Baydhabay hadda ka degeen. Ku dhowaad 60meeye xildhibaanna way ka degayaan Baydhabo. Ma arkay saacadaha soo aadan shir wadatashi guud ee stateka Maryland baa socda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhiibay sixir oo ay soo sameeyeen niman khubaro ah oo loogu talagalay Lafta Gareen in lagu salaamo. Ma arkayse sixirkaasi marka lagu salaamana Lafta Gareen inuu dawaqo, haye haye uu yidhahdo, shirkan markuu Xamar yimaadana lagu sanduleeyo inuu iscasilo ama xabsi guri laga dhigo. Ma arkayse qorshayaashaasi ma shaqaynayaan bay kula tahay? Ra'yigaaga muxuu yahay, adoo raalli ah?
Wallaahi macallinow, anigu waa ka digayaa, waxaan ka digayaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan uga digayaa nimankan ama sixir ha wateen ama sun baa jiro laysku dilo dadka, magaranaysaa, xataa jeebka loo geliyo, ama qaab kale baa jira. Maxay haytay kuwa Mayland iyo Xamse iyo wax kastoo Xamar kaaga yimaada si toosa iyo si dadbanba hadday heli karaan waa kuu dilayaan. Marka Jawaari baa shalay saa lagu dilay. Waxaan leeyahay ka digtoonow, waxa weeye ka digtoonow. Waxaa lagu dilay dad badan baa saas lagu laayay. Waxaa lagu dilay islaantii, maxay ahayd, wasiirka ahayd haweenka, muxuu ahaa, islaantii, muxuu ahaa magaceeda ii sheegay, wasiirka haweenka.
Khadiijo Diiriye.
Khadiijo Diiriyaa lagu dilay oo muxuu ahaa Jawaari baa lagu dilay. Maxay ahayd toy, adigana sidaas haddii chance lagaaga helo waa lagu dilaya. Marka dadka reer Mayland muxuu ahaa waa inay iska ilaaliyaan, muxuu ahaa, ninka nimankan xataa inuu wax la cuno maahan si aan wax loogu darin oo muxuu ahaa uusan iskugu aaminin.
Waayo, laakiin hadda macnihii Xamse sixir baa loo dhiibay, Xasan baa u dhiibay, qubaro ayaa soo samay sixirkaasi. Lafta Gareen inuu ku salaamaa la rabaa. Lafta Gareenna kolley aeroboorka shaati guduud kuma soo dhoweyn doono Xamse Cabdi Barre haddaan wax isbedelinin. Marka macnihii haddii xataa madaxtooyada ay noqoto inay isgacan qaadaan, ma kula talin lahayd inay hab isi siiyaan oo isi salaamaan Xamse Cabdi Barre iyo Lafta Gareen, mise inay kala fogaadaan?
May, inuu salaamo maa, sida eyga la iskaga ilaaliyo ha iskaga ilaaliyo. Eyga sida la iskaga ilaaliyo waa inuu iskaga ilaaliyo. Midda kale, sixirkan iyo waxaanay wataan Raxaweyn dadka qur-aan iyo diin badan male, culimaha u fariisiyo iyaga laftigooda maaragtay balaayo xijaab muxuu ahaa ha lagu akriyo. Maxay ay toy, anugu inuu soo dhoweeyaba iyo inuu u yimaadaba taasaanba ka soo horjeeda. Laakiin haddayba dhacdayba inuu imaanayo oo ka helay ogolaansho ka helay, waxaan leenahay iska ilaaliyo, sida eyga la iskaga ilaaliyo iska ilaali. Maxay ahayd toy, si sharaf leh oo sharaf iyo muxuu aha maamuus leh. Ma mudna nin meeshuu joogay dagaal kaaga imaanayo oo jeesow dhex fadhiyo aan waxba laga qabanayn. Ma mudnaa in Baydhaba lagu soo dhoweeyo. Ma mudnaa inuu muxuu ahaa dad shacab oo Mayland ay dariiqyada isu taagaan. Ma mudnaa in ra-iisul wasaare iyo muxuu ahaa mas-uuliyad loo qiro. Wuxuu mudan yahay sida eyga loola dhaqmo in loola dhaqmo.
Waay, senataradii hadda magaalada Baydhabo ayay shir jaraa'id ku qabanayaan, wayna ka degeen sida sawirka hadda macnihii aan ummadda hor dhigayno, waa wixii stateka Maryland matalaya. Marka haddii senataradii Baydhabo ay ka degeen, 60 oo madaxtooyadii hadda ay taagan yihiin, shir jaraa'idna ay qaban rabaan, 60 xildhibaan ku dhowaadna ay Baydhabo u socdaan oo golaha hoose ah, maxay ka dhigan tahay taasi?
Waa guul iyo gobonnimo hadday tahay in qadiyadda la wada tashado. Lafta Gareen iyagu waa isku mowqifkaan, aayahooda ay ka tashadaan. Waa guul iyo gobonnimo, waana wax dadka reer Mayland muxuu ahaa mustaqbal fiican u horseedi karo.
Oo ay kaga tashan karaan aayahooda. Dadku isku duubni bay waxay ku gaaraan horumar. Waa ku faraxsanahay anigu shaksiyan bilxaqiiqa, sababtoo ah haddii muxuu ahaa la ducaynayo oo maalinba la rabo in meel la rudo oo aysan midaysnayn, waa laga guulaysanayaa. Marka waxay ku guulaysan karaan kaliya markay kuwii Xamar joogay iyo Baydhabo maamulkii iyo madaxweynihii ay midoobaan. Meel laga soo galo male. Wax kastoo ay la yimaadaan oo muxuu ahaa oo condition ay Xasan iyo ay ku xidhaan, muxuu ahaa, waa kaga guulaysanayaan. Midnimadu waxay keenaysaa guul bay horseedaysaa. Nimankan lasoo dirdirayo, horta nimankan Gaal Jecela inay soo caanbaxaan bay rabaa. Hebel Bariise iyo muxuu ahaa hebel Barsame iyo annagu hebel Barsame taariikhda iyo bugaagu ku qoran yahay maana arag. Annaga hebel Barsame inayna baraan muxuu ahaa iyo inay kusoo taariikhda baxaan oo Gaal Jecel baa xagga ka dagaalantay. Goorma 30 sanaa la dagaalamayay, hadday waxay rabaa isbaaro inay kusoo caanbaxaan. Marka waxaan leeyahay, war dadkiina sharaf kula noolaada. Xasan iyo meel ima geenaya. Midda kale, ceebtooda bannaankay taallaa. Waa beesha intay Xamar gogoligeen Hawiye yidhi muxuu ahaa shanta caleemood nooga hiiliya. Intay gogoligeen noo hiiliyo shanta caleemood nooga hiiliyo. Shanta caleemood way ka adag yihiin. Haddaysan ka adkayn Hawiye intay gogol dhigaan Hawiyo nooga hiili shanta caleemood ma yidhaahdeen. Marka nimankaas waa fashilan yihiin. Muxuu ahaa maalin walba waa soo ordaan oo sii ordaan. Waxaan leeyahay war meel cidla ah ku dhimanin, waxba iska celin maysaan. Shalay baa Hawiye u yeertay, Hawiye kaale noo hiili, shanta caleemood nooga hiili. Iyaguna inay yidhaahdeen meediyaha dhan bay ku ordaysay. Hawiye u yidhi hiil, hub iyo ciidanba wayn la garab taagana. Waxa loo hesheenayana waa shanta caleemood muxuu ahaa oo la weyn degta muxuu ahaa. Marka in ciidan la geeyo aniga waan qabaa, laakiin ciidanka tiradiisa iyo cayadiisa iyo qoryuhu watay waxaas waa top secret weeye. Arrimahaas oo kale lama sheego, sababtoo anuu ciidan baan ahay, aqoon baan u leeyahay. Muxuu ahaa weliba sahanka baan ugu aad u qaanaa. Haddaad soo aragto markaad sahaminaysid sidaan ciidankaagu u niyad jabin, muxuu ahaa markaad sahanka tagtid oo meeshii wixii aad soo aragtid 10,000 oo ciidan haddaad soo aragtid, laba nin baan soo arkay, laba tignika, laakiin yaa u sheegaysaa oo muxuu ahaa arrinta u sheegaysaa? Ninka markaa ciidanka hogaaminaya, guud ahaan hogaaminaya. Intaad soo aragtay been ka sheegi maysid. Wixii aad soo aragtay, tignikaday wateen, maxay ahayd, intay ciidan ku dhan yahay, isaga warkiioo saxa baa siinaysaa. Laakiin ciidanka afantariga markaa qodbaynaysa si niyaddu ay usii dhisato, waxaad leedahay afar baabuur bay wataan, afartan ka furan. Marka waxay ciidanka dhan baa waxay tahay dhagar. Marka semberi waxaad wadatid xataa dadka looma sheego. Muxuu ahaa nin walba waxbuu la hulaaban yahay, iyaguwa waxbaa u qarsoon. Waxa u qarsoon maxay ahayd toy waa in la ogaadaa. Marka adigu markaad tidhaahdid muxuu ahaa shaabshuutaraan haystaa
Laakiin laakiin Cabdisalaanow, waa mahadsan tahay, waanadaada waa qaadanay. Inta aan sheegayno keliya kuma sinna. Annaga nafsadeenna media waxaan nahay sirdoon leh. Macnihi intan sheegana la dhahay unbaan sheegaynaa, laakiin inta qarsoon inaanan sheegayn inaa ku xisaabtantid waayo. Inta aan sheegnay 10 jibaarkeeda iyo kasii badan inay qarsoon yihiin. Ku soco.
Ama idinkoon cidna u sheega ku baroobay, idinkoon cidna u sheega ku baroobay, ha yidhaahdeen muxuu ahaa shimbiraha kor nagaga soo degay.
Aad iyo aad, ku soco.
Ha. Marka waxa weeye Xamse doqonnimi meesha la tegey. Waxa weeye Xamse doqonnimi meesha la tegey. Dhulka ugu ballaaran oo Daaroodego maxay ahayd toy Jubbada ninka Al-Shabaabkaa jooga maaha. Hadda Gadoo kale waa meelaha ugu ballaaran bay ka mid tahay oo toddoba degmo waaye Gado oo Mareexaan majority yahay. Caabud Waaqa oo kale oo Mareexaan dego ilaa iyo Puntland meel uu tegi kara male oo Daaro degan yahay. Marka nimaan gurigiisiiba tegi karin ma guri kale wax ka tari karaa?
Oo Garow ma tegi kara miya Xamse Cabdi Barre?
Ma imaan karo. Garow saa ku imaanaya uma aqoonsan, ra'iisul wasaare ma aqoonsan, wallahi USA imaan kariyo billahi.
Laakiin sow nin Daarooda maaha?
Ma imaan karo de maya dee annaga no annaga dee weligay Xasan iyo isaga toona xiriirka waa u jarnayba. Maxaaba daaroodnimaha daarood fiiri, walaalka hadduu ku yahay oo adiga uu doqon yahay weligay ha soo dhawaysan. Aabbaha iyo hooyada hadday dhaleen oo doqon yahay soo dhawaysan. Ninkan waa doqon iyo kuwa meesha joogay. Cali Xooshna weligiisuu jaajuus ahaa, kan xunkaa Cali Caliskiin, kan Ciise Maxamuudka aan isku reerka nahay, weligii jaajuus buu ahaa, haddana jaajuus waaye. Marka Fartaag marna Axmed Madoobe jaajuus ahaa, Mareexaan la laynayo, haddana kanaa ka dhigtay wax wada dhintay oo muxuu ahaa nolosha ka dhacay oo muxuu ahaa dadkoodiiba dad walba dad liita waaye. Intii annaga noogu liidato oo lagu shaqaysan karay baa meesha fadhida.
Aad iyo aad.
Ma arkayse maxay ku soo dhammaan doontaa bay kula tahay? Ma arkayse Xamse Cabdi Barre oo ku socda Baydhabo hadda loo diray si arrinta uu qaboojiyo, iyo ma arkayse senataradii oo Baydhabo hadda ka degay oo taagan madaxtooyada,
Wax najidoof, wax najidoof.
60meeye xildhibaan oo iyagana Baydhabo hadda ka degaaya, oo ma arkayse macnihi Xamse wuxuu u socda kasoo horjeeda, maxay ku dhammaan doontaa bay kula tahay?
Midi guul bay ku dhammaanaysaa, kuwa xildhibaanada guuli bay ku dhammaanaysaa. Laakiin Xasan, Xamse, kelmadda aniga maanta iga xariiq, wax badanna waa ku yidhi, Xamse wuxuu kusoo kordhinaya male, sababtoo isagaan macnaha isagaan xor hayn. Waxa uu soo gelayo waxaan Hasan ogeyn ma soo geli karo. Saa soo dheh baa la yidhi, intaa hadduu dhahana wax kaloo ku dari kara male. Marka waxba macnaha tiisu ma sheegayo. Waxa weeyaan meesha wuu tegay, magaloota adduunka la istusayaa meesha, muxuu ahaa, igu sawir weeye. Waxa uu soo kordhinayo isagu male, sababtoo isagu idea male. Ideyada Xasan buu xambaarsan yahay. Intaa hadduu sheego, muxuu ahaa, oo condition wax la hor dhigo lagu xiro, nin ka bixi kara maaha. Marka macnaha meesha magalooti ahaan buu u tegayaa mooyaane waxa uu soo kordhinaya male.
Magalooti waxaad ujeedaa bahalka dharka loo geliyo bani aadan aan ahayn, oo ma arkayse macnihii dadka lagu cabsi geliyo miya, oo meelaha beeraha iyo duurka?
Waa kaas wey, waa kaas, aad iyo aad waa kaas.
Ani af Soomaaliga aad uma aqaana, laakiin xogo magalooti kaasaan u aqaana yaa dharka loo geliyo.
Kaas wey, aad iyo aad. Reer waqooyiguna waxay yidhahdaan waraabataag bay yidhahdaan.
Waraabataag.
Adigu waa waraabataaggaas wey.
Waaya, maxay ka dhigan tahay marka 60 xildhibaan inay Baydhabo ka degaan, 8 senatar inay Baydhabo ka degaan, ma arkayse macnihii golihii macnihi aayaha wada tashiga meesha in loo aado, maxay macnihi ka dhigan tahay?
Waa guul iyo gobonimo taas, waa guul. Waxa weeyaan hilib, muxuu ahaa, maamulka Koonfur Galbeed waa guulaystay, wuxuuna ku guulaystay midnimo. Hadduu midnimoodana waxa weeyaan waxay rabaan khasab weeye in muxuu ahaa ay sanka ka duraan, muxuu ahaa, oo loo yeelo waa khasab, waa lagu khasban yahay. Marka waxay keenaysaa guul oo muxuu ahaa iyo dadkii oo israacay iyo wax walba ay ku taamayeen iyo dhulkoodii ay xoraysan karaan maanta. Condition kastoo ay keenaan, wax kastoo ay ku xiraan, muxuu ahaa, Xasan in hadal inuu ka keeno maaha. Hadduusan ka keeninna waxa weeyaan dowladdan waa u dhammaata, waana burburaysaa. Sababta go'aanka mowqifka Xamar iyo Baydhaba markay heshiiso oo muxuu ahaa Raxan Weyn ay midowdo, guul bay u horseedaysaa. Marka taas waa wax lagu farxo weeyaan dadka.
Laakiin hadalkii Lafta Gareen Baydhabo uu ka jeediyey Puntland way taageertay. Maxay ka dhigan tahay, ay uga dhigan tahay Xasan iyo Hawiye?
Xasan iyo Hawiyena niyadjab bay ku tahay, Puntlandna garab bay ku hesho. Awalba Puntland waxay isku hayeen Xasan iyo xulufadiisa, waxay isku hayeen federaalka ha la ilaaliyo iyo inuu Xasan federaalka ku tunto oo ka dhigo muxuu ahaa meel maxay ahayd toy wixii lagu heshiiyey oo lagu dhaariyey inuu burburiyo ayay isku hayeen. Marka Lafta Gareenna aragtidii isaga laftigiisiyaa wixii lala soo aaday. Marka hadda waxaa weeye Puntland iyo waa midoobeen iyo Koonfur Galbeed, isku aragti weeye, isku qadiyad bayna u dagaalamayaan. Maxay ahayd toy waa midaysan yihiin hadda maanta, waxayna tahay maanta awood weyn oo israacday weeyaan oo muxuu ahaa oo Soomaaliya kusoo korortay, toodaana meel maraysa aakhir.
Waay, safarkan hadda Xamse Baydhabo ku aadaya, sababta Aadan Madoobe uu u diiday, ma arkaysa waan ku ceebaba uu yidhi, maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud adiga laftirkaaga aad marka la yidhi uu u diiday, maxay tahay Xamse u diraayo? Bal meeshaasi laxan haddaan noo saartid.
Aadan Madoobe wuxuu ogyahay dhiiqada meesha ka socota. Aadan Madoobe muddadii 20kii sano u dambeysay siyaasaddu ku rogay. Marka sida Xamse oo kale in lagu shaqaystaa la damcay, wuuna ku fahmay, sababtoo qabiilkiisii oo maxay ahayd toy xabaddu socoto markii loo diro timberaa ku dhacaya, wuxuu noqonayaa sida Xamse oo kale in muxuu ahaa nin la iska adeegsado, waiter oo kale ama cavalieri oo kale ah. Marka waxa weeyaan waa nin weyn oo odaya oo waaye soo jiray, maxay ahayd toy. Marka wuxuu dareemay in magaranaysaa dadkiisii isaga muxuu ahaa colaad la dhex dhigayo, sharaftiisa iyo karaamadiisu ay meeshaa ku baaba'aysa. Marka wuu ka dhowrsaday waxyaabaha. Markii waxyaabaha noocaas oo kaleana, ninkan xagga diinta wax waa ka yaqaanaayo, waxyaabaha noocaas oo kale oo sharaftaada ku dhacayso, waxaa fiican qofku inuu aragtidaas oo kale leeyahay oo ka dhowrsado. Marka anigu waxaan arkaa inuu sharaftiisa dhowrtay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markay ku soo jeesteen Damuljadiidka Hawiyaha ah, ay ku dhaheen adiga nafsadaada aad, Aadan hadduu diiday adigu waa inaad ka degtaa Baydhabo berri deg deg, xaaladda meel culus ay maraysaa. Xasan muxuu u diiday? Sababta maxay tahay?
Xasan laftigiisa cid sharaf haysa male, waa ka liitaa kan ra-iisul wasaaraha lugaha dheereer u ah, waa ka liitaa. Marka Xasan beentiisii baa la bartay, 100 jeer meel walbuu been u sheegay. Maxay tahay dastuurka beentaa markuu qoranayo, kuwii uu yidhi lacag baan isiinayaa, dhul baan isiinayaa, jagooyin baan isiinayaa, oo baarlamaanka waa tuuga baxay Lafta Gareen iyo muxuu ahaa kuwan kaloo maamulada xataa miduusan ballan la gelin ma jirin. Oo muxuu ahaa markii Baydhabo lagu shirayay iyo mar kaloo Xamar lagu shirayay miduusan ballan u sheegin oo wax la gelin male, wixii oo dhan waa ka baxay. Marka reer Baydhaboodka xataa waxaa ka mid ah, si hadda wararka ugu soo gaarayaan, kuwan hay-adan hu caafimaadka iyo kuwan UN iyo muxuu ahaa xagga caafimaadka maamulada laga caawin jiray in laga jartay, muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka ay ka jaratay lacagtii iyo daawooyinkii ay weliba hay-aduhu ku talagaleen in laga jartay. Marka muxuu ahaa marka nin adiga hay-adihiisii xataa maxay ahayd toy ay goosteen, muxuu ahaa oo lacagihii xataa la siinayo beesha caalamka bixinaysa ka jaray, sharaf meesha kuma le. Marka weji uma yaalla wuxuu uga gabanayo, weji xumuu la aado waay.
Waay, marka madaxweynaha wuxuu og yahay miya in Lafta Gareen iyo Baydhabo weji aanu ka helaynin, ma arkaysa, waxba aanu ka bedeli karin, ceeb iyo sharaf dhac waxaan dhaafsanayn aanu macni ka soo helaynin, marka taasaa ku kaliftay inuu Xamse u diro?
Aad iyo aad karabalaan buu kala soo noqon lahaa. Maxay ahayd toy sidiisa horta ninkan waa NGO oo meeshaan Baydhabo le gabar baa shalay hadlayso sheegaysa, waa run. Markii xukunka loo doortay, maxay ahayd toy, Baydhabuu tago, meel dad barakacyaala joogaan oo roob ku da'ayabuu u tegey. Adigaa markhaatiga iyo dadka Soomaalida oo dhan baa iga markhaatiya. Wallahi uusan hal gaari oo raashina u geyn, uu isku soo sawira keliya. Sababtaa wuxuu doonaya keliya inuu lacag ku qaato. Marka xataa dadkii shalay isku soo sawiray iyagoo roobka oo biyo qaadeen oo meel cidlaa fadhiyo oo gaajadu hayso uu isku soo sawiray, xataa waagaas hal gaari uma soo dirin. Marka dadka reer Baydhabo inuusan weji uu la aado ma laha, waa la bartay. Maxay ahayd toy, waxaana lagu bartay beenaale, Lafta Garana wuu bartay. Marka weji uu la taga male, marka ceeb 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 inuu kala soo kulmayo oge, laakiin kan baa qanjirayn oo aan waxba kala ogeyn, muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha sheeganaya aan waxba kala ogeyn, ceebta iyo ceeb
Maadaama sarkaal ciidan aad tahay, Xasan Fakad iyo Mooryaano dhan oo ururiyey, wuxuu yidhi Baraaw waa inaan isku shubnaa si eeraboorka doorasho aan ugu qabanno oo meeshaas iyada maqaarsaar aan u geyno. Baraawe ma qabsan karaan bay kula tahay adiga ra'yigaaga markaa ururisid iyo wadciga hadda jira?
Iyadoon xabadi dhicin xataa meesha haddii khilaaf ka jiro oon Lafta Gareen la shaqaynayn, muxuu ahaa xoog meel xoog lagu qabsaday oo nimankii odayaashahana ay ka agdhow yihiin, maamul kalena ka jiro uusan maamul raalli ka ahayn, waxa weeye maxaa wax shiro horta lagu qaban kara male. Muxuu ahaa beesha caalamkana ma imaanayso, maamul goboleedyana ma imaanayaan. Xasan hadduu wax qabsan karo oo dhulkii Hawiye oo dhan meeluu shir ka qabta ka waayey, ma xabadda wuxuu la soo aadayaa Mayland iyo Raxaweyn iyo muxuu ahaa iyo dadka deegaankaasuu la soo aadaya dhulkiisii aaw? Horta intuu dhul kale ku ordayo, dhulkiisiibaa Al-Shabaab haystaa oo maalin walba ciidamadii lagu laynaya oo maalin walba beelihii islaynayaan. Haddee halka hadduu wax ka tari waayey, inuu meel kale wax ka tarayo, xabad wax kaga tarayo, anigu malayn maayo.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse sarkaal ciidan, isla ciidankan ku jirnaa, 1500 oo askari oo Hawiye ah inay weerar ku soo qaadaan saldhig isbaaro Daraawiishta ay kala wareegtay maalmihii lasoo dhaafay ka hor, haddana laba jeer lagu jebiyey, meydadkoodu caddad dhaafay, maxaa laga baran karaa military ahaan fasiraadaasi? Why 1500 ciidan intee la eg weeye?
Aniga horta dagaalka waan daawaday, kilibyo laga soo duubay waan daawaday, ma garato? Nimanka oo dagaalamaya oo ciidanka ku sheegayaan marya calas bay ahaay, xabadda say u ridayaan baan ka gartay. Sababta waxa weeyaan xabadda sidii saloolkii bay u ridayaan, ma garatay? Ninka militarigaana sida saloolkaas oo kale xabadda u rido, waana niman baqayo aan wadnahoodu fadhiyin waay. Markaan qiimeeyey wadnahoodu ma fadhiyo. Ninka wadnihiisu markuusan fadhiyin wixii haysta buu faraha ka baxshaa, bababababababa, salool baad moodaa. Marka waxay keenaysaa taasu khabrad la'aanta iyo bahalkii. Haddii labada khasnadood 5 daqiiqo kaga saaraya, hadhowna dhabar ku jeedinaya. Marka Nimankan horta waa mari calas la soo ururiyey bay ahaayeen, ma garatay? Niman xataa, ma garanaysaa, taatika ciidan iyo maxaa ahayn male. Midda kale, maxay ku dhamaanaya iyaga laftigooda? Hadda su-aasha waxay tahay, maxaad ku dhammaanaysaan? Ma isbaaraha ku dhammaanaysaan? Soo naar ma gelaysaan? Ilaan meeshaan isbaara laydinka qaaday, waxaa la yidhi dadkiina ka mid noqda. Maxay ahayd? Koonfur Galbeed baa ka mid tihiin, muxuu ahaa? Laakiin isbaara no, isbaaraa layskugu soo urursanayaa, meel walba layskaga yeeranaya. Marka waxa weeye, anugu nimankaas waxaan arkaa lasoo ururiya 1500 maaha, 5000 hadday keenaan oo kuwaan arkaye waxba kama qaadi karaan meesha, sababtoo ah waxa weeyaan ninka dagaalamaya waa inuu ciidan yahay, wadnihiisu fadhiya oo xabadda uu ridayo iyo tashiil iyo hore iyo gadaal baa u xisaabtamaa. Maxay ay tahay, xabadda markuu ridayo xataa xabadiisu wuxuu ku ridaya uu garanayaa, miisaaman yahay, shiishka garanayo, qaab military trainingiga u dagaalamo. Maxay ahayd? Laakiin barararara xataa intaa ka siisa orado, dee waxaasu 5000 maaha, 20,000 haddaa keento hataa waxba iskama celin karaan.
Waayahay, ma arkaysa, laakiin macnihii dowladda Soomaaliya dad isbaaro kusoo duulay oo dagaalamaya, state weerar kusoo qaada, haddaysan iyagu la qabin Xasan iyo maamulkiisii, soo kama hadleen?
Waa dhaqan xumadiisa, waaba baarlamaankuuba dhex fadhiyaa ninkii fadhiyey. Waxa weeye ninkan High Court International waa in la saaraa, Heeg waa in la soo taagaa ninka la yidhaahdo Jeso, baarlamaankuna dhex fadhiya, xasaaradna maba lahaba. Haddaadaan joognuusanba lahaynba, sababtaa ninkii isbaaradan dhigay ka hadlay hanjabayay weeye, warkiisu rikooragii weeye. Xasanna dhaqan xumadiisii bay ka mid ahayd, sababta Xasan maqan jiro, waa ninkii qabuuraha qufanaya weeye, maqan jiro. Marka waxa weeye Xasan laftigiisa waa in Heeg lasoo taagaa arrintan, sababta isagay muxuu ahaa xataa beelaha Hawiyabaa arrintan ay haysataa, sababtoo Gaaljecel gogol bay u dhigeen, Gaaljecel baa gogol dhigay, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaad noo hiilisaan oo noogu hiilisaan isbaaradaas, noogu hiilisaan. Ayagana ay meesha ka ballan qaadeen inay isbaarada ugu hiilinayaan oo ciidan iyo hubba ay siinayaan. Waa recordingii, anigu waa dhegaystay, kumana dambaabayo. Marka waxa weeyaan Hawiyana arrintan lug buu ku leeyahay, Xasanna lug buu ku leeyahay. Qosolkuba hiilu taraa baa la yidhi, maxay ahayd toy, ama gaashaati aamus baa lagu meheriyaa. Xasan waa u aamusay, Xasan kamana shishayso kamana sokoysay, sababtaa muxuu ugu aamusay?
Waay, Hawiye hadday dagaal ku baaqeen ka dhan ah Digil aw Mirifle, maxay hadda la cabaadayaan marka?
Waxay la cabaadayaan waxay rabeen bay waayeen, waxay islahaayeen nimankan waa dardaraysaan oo waa ka dhex baxaysaan. Marka beentii ay isu sheegayeen baa meesha ka baxday oo muxuu ahaa ayagii baa dabada jeeshay.
Waay, Guure nimay dhahaan oo guriga hooyooyinka tiyaatarka haysta oo Habargidir cayr inuu yahay aan u malaynayo, maanta lacaguu qaybinayay wariyaal, wuxuu leeyahay Lafta Gareen ha la caayo. Marka cay la caayaa Digil aw Mirifle iyo Mayland iyo Lafta Gareen ma lagu qabsan karaa bay kula tahay?
Waa lagu horta ma lagu qabsan karaa, laakiin sideedaba nin caytama haddaa ta waa nin cal waaye. Qofku maaragtay markii laga badiyo maaragtay wuu caytamaa. Macnaha haddaa aragto qof sidiisa caytamaya oo muxuu ahaa hebel ha la caaye oo muxuu ahaa caydu waa mid kugu taaliyo mid lagugu tiraaliyo. Marka cay lagugu tiro meel ma gaarayso. Lafta Gareen waxay ku haystaan qadiyadiisa iyo aragtidiisa iyo hogaannimadiisa, taasna wuu u madax bannaan yahay. Iyagu nimay wax u yeerinayaan maaha. Muxuu dadan buu matalaa, dadkaasna afkooda ku hadlayaa, hadday tahay difaac iyo hadday tahay qadiyad kaleba isaga ayaa u dhaartay. Marka cay waa ay ka dhammaatay, cay wax ma tarto, cay waxaa le ninka qabuuraha qufanaya.
Waay, ugu dambayntii marka ma arkayse Hawiye isagoo ka go'an tahay Shabeellada Hoose inuu qaato oo Digil iyo Mirifle ka qaato magaca dowladda, haddana ma arkayse macnihii uu caytamayo, haddana uu tuugtamayo, mideebaa u hirgeli doonta ay kula tahay marka? Ileen labay isku wadaan, afuuf, tuugid, handadaad, intaba way isku darayaan, walaalaynu nahay, cadow weeye, intaba way isku wadaan.
Horta haddaadan aqoon lahayn dhibaatadeeday leedahay. Nimankan aqoonta aada ugu yar, hadday wax bartaan xataa aqoontu ma gasho. Waxaa jira qof oo maxay tahay magaalo ku dhashay oo intaas magaalo jooga wax baranayay oo haddana aqoonta muxuu ahaa wax walba mabhadaha diiniga iyo maxay ahayd maadigaba si fiican waxa weye, haddana aysan magaalada deginoo uu ka dhaqan iyo siisan fiican yahay qofka baadiyaha duurjoogta. Marka horta nimankanu niman maxay ahayd toy systemkay ku dhaqayaan, qofka duurjoogta waxna qorin waxna akrin, xag diin iyo xag maadi wax ka qoran, iska wild animalska oo kala iyo iyagu waxaad moodaa inay isku dhaqan yihiin.
Dhaqanka waxa weeye qofku waxa fiican inuu wax wanaagsan ka shaqeeyo oo maxay toy wixii xun oo dhan ka cararo, markaas baa dadku horumar gaari kara. Marka maamul baa la sameeyey, federaal baa la sameeyey. Federaalka la sameeyey muxuu ahaa? Xuduud buu leeyahay. Xuduudda uu leeyahay cid wax ka bedeli karta male. Walaa Xasan baan wax ka bedeli karin, walaa cid kalaa wax ka meesha. Wadankii federaal baa loo dhaqaaqay. Federaalka loo dhaqaaqay, Puntland xuduud bay leedahay. Hadda matalaan oo kale, Xasan caqli xumadiisa hadda ka hor waa ninkii yidhi ilaa iyo Buurtile baa waxaan gaarsiinayaa maamulka Galmudug. Buurtile xataa ma yaqaano. Buurtile waa Nugaal, gobolka Garowe ka tirsan tahay. Degmada Buurtile ma ahan Mudug xataa, waxay ka tirsan tahay gobolka Nugaal bay ka tirsan tahay. Muxuu ahaa gobolka Nugaal? Waa Buurtile, muxuu ahaa Ayl, Dangaroyo iyo Garowe, afartaa degmo waay, iyo Godob Jiraan oo hadda gadaal lagaga daray, shan degmo waay. Marka gobolka Nugaal buu xataa wuxuu yidhi waagii aqoon buusan lahayn dhulka xataa ma kala yaqaano xataa, wuxuu leeyahay muxuu ahaa Galmudug baan ka dhigaya. Dabaalnimo intuu ka qabo, macnaha intuu Mudug ka dhex baxay buu Nugaalo gudbay. Marka hadda tan hadda ay leeyihiin Shabeellaan goynayna waa aqoon darradii iyo muxuu ahaa waagaas. Waddankan federaalku buu noqday, waa lagu heshiiyey, dastuurkay ku taallaa. Maxay tahay cid qabsan karta iyo cid wax ka bedeli karta marka muxuu ahaa beesha caalamka xataa waa ogtahay.
Cabdisalaano, ugu dambayntii 1920-kii haddaan u noqonno Hobyo, Keenidiid uu joogay, hees waxaa la qaadi jiray: "Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye." Maanta haddii Hawiye ma arkaysa Baydhabo ay jilbaha qabsanayaan, sow ma dhihi karno "Ninka sarta saaran Suldaan Lafta weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weye"? Maxaa ku jaban? Soo masayraysaan oo diidaysaan taas?
Horta waxa weeye waa oran kartaan. Midda kale, annagu waagaas waaga u keenayno boqorka uu meesha yimi, annagu waaba ilbixinaynay oo xataa dadku waxay yidhahdaan, waxay moodi jireen koonfurta galbeed nimankii bixiyey tibirta intuu siiyey uu maalintii dambe haddana tibir qoyo ay yidhi weeyaan tibirtii horeba dab loo waa. Marka timirta in la kariyay moodayeen. Marka waxa weeye awowayaashiin taariikhdiisa idinkaga tegin yeelan maysaane. Ilaa hadda intaa doqonnimay ka cararay labaatanka dhowr iyo soddonkaa sano doqonnimay ka cararay. Awowgay baa la gumaysan jiray, Cali Yuusuf baa raran jiray, muxuu ahaa ina Muuse Boqor socodkeedii maleeda, ina Muuse Mataan habar eedada yahay, ina Muuse Mataan socodkeedii maleeda. War dadkan Ilaahay baa caqliga iyo garaadka dhaliya. 24-kaa sano baaba ay baaba'ayaan iyo xaaraanta ay cunayaan iyo ma fiirinayaan, waxay fiirinayaan hebel baa waasaa igu sameeyey. Marka idinkuna iska celiya, annagu dhulkeennana ma imaanayaan, waxna loo wadaagi mayno, maamulna ku darsan mayno, waxaan mana xukumayno, xukunna ku darsan mayno, banaankaan ka istaagna. Sababta waa aragnay dadkaan si kasta waa iskugu darnay. Maxay ahayd toy, waana aragnay hoggaanka mar allaala markay yimaadaan dowladdii unukaale, magaaladii unukaale, lacagtii unukaale, hay'ado kale halkaa ma aadi karaan, wax walba unuka wa. Marka waxa noocaasaan wax ku darsan karnaa oo wax la wadaagi karnaa, dowladnimo iyo soomaalinimo naga dhaxayn karta. Kuwaan annagu waaba ka go'aynaaba, berberingii waxaan gelaynaa qaabkaan uga goy lahaynba.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Waxa waa Cabdisalaan oo ma arkaysa macnihii stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay. Baasha way culus tahay,